لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة الجاثية. Halka waxaa noo bilaabanaysa suurad loogu magac daray Aljaathiya. Magaca suuraddana wuxuu ku jiraa aayad suuradda dhexdeeda ku soo aroortay oo Alla uu ka warramaya maalinta qiyaamo. Wa taraa kulla ummatin jaafiyatan, maalin waxay indhaha ka saaraysaa ummad kasta iyadoo jilba joogta, dibidnimada iyo si ay u jajaban tahay jilbaha dhulka lagu wada hayaa, saa loo wada hoganayo. Subxaana allah. Marka magaca waa ka soo jeedaa suuradda aayad ku soo aroortay dhexdeeda. Suuraddu waa suurad maki ah wey. Macnaha suuradaha makiga ah waxay ka hadlaan arrimaha iimaanka. Yaa qofka, yacni tusaale ahaan markaan tusaale soo qaadano, haddii la doonayo shay xoog badan inuu hafsiyo xambaaro, waa in jismi ahaan uu dhisan yahay wey, jismi ahaan inuu dhisan yahay wey. Sidoo kale takaaliifta diinta inuu qofku xambaaro, dusha u rito, yaa wuxuu u baahan yahay iimaankiisu inuu xoog leeyahay. Ya saa darteed baa suuradaha soo degay xilligii Makaad, maadaama tashriicaadka markii Maka la joogay badanaa tashriicaadka axkaam saa ha la yeelo, saa yaan la yeelin, sidaas arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha qoyska, arrimaha siyaasadaha, barnaamijyadaas faahfaahin lama gelaynin, faahfaahin lama gelaynin. Maxaa yeelay arrimaha waxaa ku horreeya in la helo dad dhisan, ya oo takaaliiftaas dusha u ritoo xambaarta, ya baa ka horeysa. Saa darteed baa dadaalka ugu badan wuxuu fuulay dhismaha iimaanka. Ogow oo qofba inta iimaankiisa uu la egyahay xoog ayuu isu taagayaa dhaqangelinta diinta. Hadba inta iimaankiisa uu la egyahay, hadduu iimaankiisu xoog badan yahay, yaa wax kastoo agtiisa qaali ka ah miisku saaraya, ma garat? Markaasa wax allaala wixii laga doonayo uu ku durdurinayaa. Haddii iimaankiisa uu daciif yahayna, waajibaadkiina wuu dayici, muxaramaadkiina iska dhexgeli, maxaa yeele wixii dhaqaajin lahaa ma yaalo. Saa darteed baa marka la doonayo ummadda in wax laga qabto dhibkeeda, ummadda dhibkeeda in wax laga qabto markii la doonayo, ya cudurrada jira ee baahsan, ya in dadka laga badbaadiyo marka la doonayo, waa in dadaalka uu fuulaa dhismaha iimaanka. Ma garata? Magaalada markaad dhex marto, intaasoo isbitaal baa furan, meelo dadka lagu daaweeyaa, sooma? Isbitaallo waaweyn oo maaragtay baakadaa jira. Wax alla waxa la daaweynayo waa cudurro badanka ku dhaca bes. Cudurrada badanka ku dhaca waxaa ka weyn oo ka khatarsan cudurrada yaa nafsadda iyo ruuxadda ku dhaca, oo ah inay intay jaahil Alle jaahil ka noqoto, Alla qeybkii jeclaato, macaasi iyo kufri ay samayso. Taasaa ka xun. Maxaa yeelay cudurradan badanka markay u badato, haddii la keri waayo, wuu un dhiman.
Nala barayaa. Maxaa yeelay, yacni nin agtaada aan saa qiimo u lahayn baa warqad ku soo qoray, waad fiirisay, intaad duuduubtay baad qashin qub meesha ku riday. Yaa soo diray? Mid aan macno lahayn oo macnaha amarka waxa meesha ku qoran agtiisa qiimo kama leh. Warqad kalaa u timid, guddoomiyaha degmadaa soo qoray, tii hore way ka weyntahay, si tii hore uu tixgelinaya si ka weyn u tixgelinaya. Warqad kalaa timid, boqor hebel baa soo qoray, fadhi ma yaalla meeshaas, waa la qiimaynaya. Tusaama shareecada Ilaahay hadba weynaynteeda waa maxay? Waa in la ilaaliyo, la dhaqangeliyo, in la fuliyo. Weynaynteeda waxay ku xidhan tahay aqoonta Alla loo leeyahay subxaana wa tacaala. Ma garat? Haddii aqoonta Alla loo leeyahay ay aad u sarrayso, u weyn tahay, shareecadiisa lama dhayalsadeen, ya lama fududaysteen. Saa darteed baa marka waxa Alla nala baraya oo xaggee nalaga barayaa? Yacni laba qaaba. Mar waxa weeye magacyadiisa baa la hordhigayaa, marna makhluuqaadku abuuray baa la leeyahay bal fiiriya, bal fiiriya, bal fiiriya, waxay idin tusayaan. Waa kan marka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim. Allahu aclam bimuraadi. Ilahay wuxuu ula jeeda isagaa yaqaan. Tanziilulkitaabi, kitaabkan kada soo dejintiisu, min Allaahi, ay kaa-inu waxay ka ahaatay, min Allaahi, Allah xaggiisay ka ahaatay oo laga soo dejiyey. Allah oo saan hore u sheegnay, magaca Allah waa erey, ereyada luqada carabiga qaarna waxaa la dhahaa mushtaq, qaarna jaamid. Mushtaqa waa kuwa yacni meel kale laga soo dhambalay, jaamidkana waa midka aan la dhambali karin, magarata, aan la dhambali karin. Marka Allah waa ismi mushtaq ah sida raajixa ah ee uu qabo Ibnu Qayim Aljawziya raximahullah kitaabkiisa Badaa'ic Alfawaa'id uu qabo. Oo maxaa laga soo dhambalay? Ilaah, ereyga ilaah, ya oo markaa alif iyo laam la raaciyey, al ilaah, oo markaa laisku qariyey oo laisku idqaamay, ya labadii laam, alifkiina meesha laga saaray. Oo marka Allah muxuu noqonayaa? Marka waa midka keli ah ee ilaahnimada xaqa u leh, macnaha saas wey. Marka Allah maxaa weeyaan? Kii keli ahaa ilaahnimada xaqa u lahaa wey. Ilaahnimada maxaa tahay? Wax badan baan sheegnay: cidda la baryo, cidda laga xukun qaato, warku waa cadiya. Marka min Allaahi, allihii ilaahnimada iska lahaa keligii ee in la caabudo ay xaq ahayd, in la caabudo xaq ah ayaa darteed buu kitaabka u soo dejiyey. Ya maxaa yeelay raacidda kitaabkan macnaheedu waxaa weeyaan Allah oo ilaahnimo u aqoonsatay, ya ma garatay, u qirtay inuu ilaahnimo leeyahay, ka xukun qaadasho iyo hoggaansamidii addoon noqosho aad u qirtay. Ya marka markaad raacayso macnaheedu waxaa weeyaan ilaahnimadii alla aqoonsatay. Marka min Allaahi, allihii xaggiisu ka yimid, alcasiizi ee awoodda badnaa, tiisu ay soconaysay, tiisu ay meel maraysay, wax kastoo ka soo hadha, ya qorshahay gaar waxaa ka weyn kiisa. Haddana isagoo awood badan, awood badnidaa maxay dhinaca kaa tusaysaa? Qur'aankan sida dad ay moodahayaan inuu yahay wax iska jirjirecsan oo la baabi'in karo oo laga hortegi karo inuusan ahayn, ee uu yahay Alla casiiza, ya amar uu soo dejiyey oo uu ku talagalay inuu fulo, wuuna fuli, Wax abuurayo qaabka ugu habboon ee shaqadii loogu talagalay u gudan lahaa ayuu u abuuraya. Marka xakiim wey. Marka tashriica kitaabkuu soo dejiyey waa mid xikmad ku dhisan. Markaas waxaa laga hadla Alle inoo dhigayaa subxaanahu wa tacaala calaamadaha muujinaya ilaahnimadiisa uu keligii uu leeyahay. Ya calaamado, astaamo. Alla leeyahay: ina fi samaawaati, cirarka dhexdeeda waxaa ahaaday, iyo wal ardi, ardada dhexdeeda waxaa ahaaday, la aayaatin, calaamado. Aayad waxaa la dhahaa wixii wax ku tusaya, waana saddex nooc. Aayad macnaha waa arrin mucjize ah, aayad baa lagu magacaabaa. Aayad waxaa la yidhahdaa makhluuqaadkan adduunka dhex yaalla, ya oo mid walbaba uu kula hadlayo oo uu ku leeyahay: waxaan kuu sheegayaa Allahay abuurtay inuu yahay midka keliya ee in addoon loo noqdo ay xaqa tahay. Saasuu kugu warramaya. Aayaadkan adduunka dhex yaalla dhan waa aayado. Aayad waxaa kaloo la yidhaahdaa Qur-aankan Ilaahay soo dejiyey qaybaha uu ka kooban yahay, ya aayado waa la yidhaahdaayo, iyaguna waa kuwa kula hadlaya oo xaqaa'iq la dhex dhigay kuu sheegaya wey. Marka samaawaadka halkan waxaa loo jeedaa aayaadka, macnaa makhluuqaadkan, ya calaamadaha ah, calaamadaha. Ina fi samaawaati, cirarka waxaa ahaaday, iyo wal ardi, arlada dhexdeeda waxaa ahaaday, la aayaatin, calaamado. Maxay wada tusayaan? Allah inuu weyn yahay, inuu farsamo wanaagsan yahay, inuu cilmi badan yahay, inuu addoommadiisa daryeelo, inuu naxariis badan yahay, inuu awood badan yahay. Yacni dhammaan, ya ma garat, tilmaamaha uu leeyahay ayay caddayn u wada yihiin, oo la dooni marka in waxa ay ku tusayaan aada qaadato. Ya baabuur baad wadataa, laamigaad haysaa, magaaladaad u socotaa, tabeellaa kaa hor yimid, waxaa ku qoran magaalo heblo xaggaa loo leexdaa. Ya waa magaalada aad rabtay, waad ka gudubtay. Mar dambaa nin ku hor, waxaa meesha awey oo ma indhaha la-ay, soo ku odhan maayo, soo tabeellaha ma arag, soo ku dhihi maayo. Waa calaamad wey, aayad kula hadlayso kule magaalo heblo xaggaa loogu leexdaa. Samaawaadkan arlooyinkan Alle wuxuu leeyahay waa calaamado aan ugu talagalay addoommadaydu inay ka akhristaan weynanka aan leeyahay subxaana wa tacaala, awoodda aan leeyahay, ya cilmiga aan leeyahay, tilmaamaha wada kaamilka aan ku sifaysnahay inay ka akhristaan. Marka la aayaat, laakiin yay u yihiin? Lilmu'miniin, dadka xaqa markay arkaan qiraya. Ya aamana bimacnaa aqara, waa qiray. Ya oo iyadoo aayado dadka dhan loogu talagalay ay yihiin, laakiin dadka gaalada ah ya iyo dadka xunxun way arkaan, laakiin waxa ka ratibmaya ictiraafideeda baa waxay u arkaan wax naftooda ay jeceshahay, hawadooda iyo nidaamyadooda ay jecel yihiina, iyo dana shaydaan uu tusay inay dano u tahay inuu ka hor istaagayo. Saa darteed ma qirayaan, ma ictiraafayaan. Yay marka aayado u yihiin oo markay arkaan ya duruusta laga akhrisanayo meesha iyo waxyaalaha makhluuqaadka ay tusayaan iyo arladan, ya ma garat, sidaa u goglan ee sidaa u ballaaran. Yacni waxaa weeyaan waan caadaysanay. Caadaysigii wuxuu keenay in shaygan wixii laga arki lahaa aan la fiirinin. Ya markaad subaxii intaad muraayad qaadato aad isfiiriso, ya waxaan caadaysanay inaan isfiirino oo markaan dadka dhex gelayno dhagxanta iyo wax wasakhda ah oo keliya inaan isku fiirino.
Idan caadaysigiiba wuxuu keenay in wixii laga arkayna aan laga arkin. Alla wuxuu leeyahay la aayaatin, calaamado darsi bixinaya weeye, yay u yihiin? Lilmu'miniina, dadka xaqa qiray ee xaqa oggolaaday bay u yihiin. Oo markaad qalbi saafi ah oo lilaahi ah oo ah wata go'aan ah, warniyaho wixii gar ee xaq ah aqbal oo qaado, markaad aayaadka Ilaahay ku fiiriso oo weliba aad intaad fadhiisato ka fikirto, fiirfiiriso, waxaa kuu soo baxay xaqiiqo weyn oo qalbiga uu gariirayo, ya oo Allahaa weyn oo uu isu jejebinayo. Marka lilmu'miniin oo marka saa laga hadlaya, macnaha waxaad dareemaysaa dadka mu'miniinta in si gaara loo ammaanayo, oo macnuhu tahay ka mid noqo dadkaa ammaanan, ya ee Ilaahay uu sida ammaanta u jeediyey. Wa fii khalqikum, abuuristiinna dhexdeeda waxaa ahaaday, iyo wamaa waxaa yabuhu uu fidiyey oo faafiyey, min daabbatin, wax arlada dul tukuba, iyagana aayaatun, aayado wey. Ya adiga abuurtaada fiiri, maxaa laga abuuray? Subxaana Allah. Ya biyo aan margacad buuxinayn, margacad ya aan buuxinayn, ya iyo kuwo hooyo isu tegay baa adiga dhan ka soo jeedaa. Heerarka aragtaa lagu soo mariyey, ma garat sida layaabkaa lagu sawiray, badankaagii loo toosiyey. Ya waa dhalatay adoo tabardaron awood lahayn, waxba aan markaad dhalatayna waa lagu farxay oo lagu alalaasay oo lagu walqalay, ma garatay? Heerarkaasa soo gaadhay, soo martay, soo martay, soo martay, waaba adigoo nin weynoo durdurinayo ordahayay. Ya haddii waagaa dhalatay sawirka inta lagugu dhufto meel la dhigo lagu yidhaahdo heerkaa soo martay, ha oran lahayd subxaana Allah. Wa fii khalqikum, qaabka laydinku abuuray, ya noloshiina sida loo abuuray, xubnaha laydinku abuuray, ya yacni dhagahan aad wax ku maqlaysaan, indhaha wax ku arkaysaan, garashadan, socodka xataa qofka markuu socdo u fiirso, lugtanuu soo laabi, tanuu qaadi, ya tanuu soo laabi, tan, yani waa mucjizo wey. Waxaa makhluuqaadka Ilahay wuxuu leeyahay sida la idiin abuuray, iyo wamaa waxa yabuhu uu fidiyey oo firdhiyey, firdhinayo oo min daabatin, daaba. Daaba waxaa la dhahaa wax allaale wixii arlada korkeeda tukuba ee kor socda. Ya ma ugaarba, ma xayawaanba, ma bini aadamba, ma maxaan ku rahdaye cayayaanba, wixii dul arlada kor socda kulli waa wada mucjizo. Ilaahay baa abuuray. Cid kale oo maanta intay isa soo taagto la soo banbixi karta anaa xataa quraanjo abuuray adduunka ma jiro. Marka la aayaatin waa aayatun, aayad weeye, laakiin yay u yihiin? Liqowmin, dad yuuqinuuna, yaqiininaya. Ya oo yaqiintu waxaa weeye macnaha lagu sheegayo qalbiga dega, wax kale aadan ogolaan, aad tidhahda waxba kama jiraan. Ya marka dadka xaqaa'iqda markay arkaan yaqiininaya, oo yacni yaqiintu waa iimaankii nuskiisa wey, ama iimaanka kaamilka ah weeye. Marka dadka markay wax arkaan waxa ay ka akhrisanayaan oo ah makhluuqaadkan waxay wada caddaynayaan Allaha adduunka abuurtay keligii inuu Ilaahay xaqa yahay. Ma garat? Yacni marka aayaadkan samaawaadka iyo ardooyinka iyo abuuristeena laga hadlayo, ya waa inaad ogaataa waxa keenay in Aada loo maaragtay loo qaadaa dhigoo loogu celceliyo waxaa weeye shaygaas aayaadkay arkeen waxa ay tusayso oo ah ilaahnimada inuu Alle keliya iska leeyahay bay diidanaayeen, saas bay diidanaayeen. Markaasa waxaa loola hadlayaa sidii iyagoo arrinta diidan. Maxaa yeelay nin haddaad tidhaahdo boqor inaad aqoonsan inaad tahay baan ogahay oo aqoonsanahay, warkaa iyo xukunkaa iyo talataadana ma qaadanayo, aqoonsigaa muxuu taraya? Maxaa ma taraya? Maxaa ma taraya? Samaawaadka arlooyinka Allah baa leh. Haa, waxaa daba taalla ilaahnimada keligii male. Yaa cidaan Allahayn baa la baryi, cidaan Allahayn baa sharci dejiyaal noqon oo sharcigooda la qaadan oo nolosha lagu maamuli. Macnaha waxaa weeyaan yani dhulkii cirku abuurtay wax macno agtooda ku fadhiya mala. Diinta markii loo yimidna ya hadalkooda wax ka soo qaad male. Ilahay baa dhulkii cirka abuuray og yihiin, wax ka soo qaad male. Markaasaa kow waxaa loola hadlahayaa sida iyagoo hadda laga dhaadhicinayo samaawaadka arlooyinka inuu Alla abuuro iska leeyahay. Oo maxaa daba yaalla? Keligii ilahnimada u aqoonso. Ya wakhtilaafi leyli wanahaar, sidoo kale isdabamarka ay isdaba marayaan habeenkii iyo maalinta. Isdabamarkaas oo laba qaab ah. Mid waxaa weeye habeenkii baa iman, maalintii baa tegi, maalintii baa iman, habeenkii baa tegi, waa isdaba marayaan. Soo mid waa kaas. Midka kale iskhilaafkooda waxaa weeye marna habeenkaa badan, marna maalintaa badan. Oo marka habeenku badan yahay saacado ka mida maalinta baa habeenka lagu kordhiyey. Marka maalintu badan tahayna saacado ka mida habeenka ayaa maalinta lagu kordhiyey. Iskhilaafku saas wey. Marka iskhilaafka iskhilaafahayaan habeenka iyo maalinta, oo haddana kanna uu iftiin yahay kanna mugdi yahay, yaa kow iyo wamaa wixii anzala Allahu Alla uu soo dejiyey min asamaa'i cirka uu ka soo dejiyey min risqin irsaaqad, oo roobka loo jeedo. Roobka waa irsaaqad. Ma garata? Yaa soo dejiyey? Alle. Cid kale miyaa shaqa ku leh? Malaha. Cid kaloo shaqa ku leh ma laha. Hadday nimanka saantistayaasha ay leeyihiin roobka waxaa weeyaan kulaylka qoraxdaa badda qabta, markaasay uumi baxaan, markaasay hawada galaan, markaasay waxaa weye qaboobaan, markaasay buuraha soo jiidaan. Kulli waxaa weeyaan waa asbaabo un la arkaye, wax shaqay ku leeyihiin male. Iyo marka wamaa wixii anzala uu soo dejiyey oo min asamaa cirka uu ka soo dejiyey oo min risqin irsaaqad ah. Roobkii markuu soo dego khalqiga way wada noolaan, beerihii baa soo wada bixi, xoolihii baa wada noolaan, ma garatay, oo doog iyo caws iyo geed dhir baa u soo bixi, noloshii o dhan baa maar. Marka waa irsaaqad la soo dejiyey wey. Oo markuu soo dejiyey fa axyaa uu nooleeyey bihi biyaha risqiga, biyaha sababtiis, al arda arlada bacda mowtihaa, dhimashadeedii ay dhinsanayd kadib. Oo waa maxay? Waa abaar, waxba ka soo bixi maayaan. Markay sidaas ahayd kadib yaa roobka Ilaahay ku nooleeyey. Wa tasriifi riyaaxi, rogrogidda dabaylaha la rogrogo, mar qabow baa laga dhigi, mar kuleyl baa laga dhigi, ya mar xaggay u socotaa, mar xaggay u socotaa, warku waa ku iska daba wareegahayo, shaqooyin kala duwan wada qabanhayo. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha rogrogidooda, aayaatun waa calaamado, calaamado wey kula hadlayoo kule yaa Allah baa keligii ilaahnimada leh, ogow, bay kula hadlayaan. Oo aayad kale Ilaahay ku leeyahay: wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Shay ma jiro adduunka ilaa Ilaahay xamdintiisa iyo weyninkiisa ayuu ku tasbiixsanayaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu, laakiin idinkaan fahmaynin.